إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. أن قال الراسياني: فمن قال إنه مؤمن حقا فهو مبتدع. Qowlka qofka hadduu yidhaahdo anigu muumin xaqa baan ahay in lagu bidcaynayo, qofkaasi markaasi aanay maqaaladaasi bannaanayn. Wa qaala alraasiyaani, waxaa yidhaahdeen: faman axadkii qaala yidhaahday innahu isagu muuminu weey xaqan oo dhaba ah, fa huwa mubtadicun, bidcooluu noqonaya, bidco ayaa lagu xukumay. Iimaanku waa shay kordha ama nusqaamo, labada qayboodba u aqbalaa. Horena waa u soo marnay kitaabkeennan. Waxaana lagu khilaafay masaladaasi murji'ada iyo khawaarijta iyo muctasilada, iyagu arkay iimaanku inuu yahay shay keliyata, waxna aanay ku kordhin, waxna aanay ka dhinmin. Iyadoo halkaa laga soconayo qofka muuminka ahi iyaga agtooda waxa uu yahay say sheeganayaan iimaankiisu mid kaamil ah. Sidaa darteed salafkii saalixa ahaa waxa ay diidi jireen qofku inuu ku andacoodo anaa muumin xaqan inuu yidhaahdo, muumin xaqa baan ahay inuu yidhaahdo, lianna iimaanku ee xaqa ahi waa iimaan almutlaq alkaamil aladi laa naqsa fiihi, wahada yuwaafiq qowl almubtadica. Yani hadduu yidhahdo iimaankii kaamilka ahaa ee buuxay ee nusqaanta lahayn ayaan hayaa, qowlka markaasi mubtadicada ayuu ku dhacay weji. Wejiga kalena waa ammaan naftiisa oo ammaanayo, taasina waxay noqonaysaa kadib, waayo kamaalka iimaanka yaa ogaan kara inuu iimaanku kaamil yahay? Leanna iimaanka camalkii baa ka mid ah, camalkii ayaa ka mid ah. Camalkaa ka midihina waxa uu noqonayaa in markaasi dee qofkii camalkan uu samaynayo cibaadaadka o dham ay ka kooban yihiin, yacni qadarka Ilaahay uu ka aqbalay iyo intuu hagaajiyey waajibkii uu dhammaystiray ma kala garanayo qofku. Maadaamay masaladaasi tahay masale qayb Ilaahay uu shaqo ku leeyahay, qofku isagu ma sheegan karo, qofku ma sheegan karo. Ilaahay subxaana wa tacaala dee dad uu tilmaamay ulaa'ika hum almu'minuuna xaqan, inay mu'miniin xaqa yihiin. Kuwo kalena Ilaahay waxa uu ku tilmaamay ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqa, inay gaalo xaqa yihiin oo markaa gaalnimadoodu ay dhammaystiran tahay. Kuwaana Ilaahay waa ku tilmaamay. Arrintaasi waa arrin u taalla ila Allah bay mufawd u tahay, laa ilaa khalqi, makhluuqu ma ogaan karaan. Culimada qaar go'aaminaya iimaankan xaqnimadiisa waxay daliishanayaan aayadda hore. Arrintaasina waa arrin Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogyahay, isaga u taalla. Wayo fii qowmin mucayaniin waxaa lagaga hadlayana arrintaasi iimaanka xaqaa kuwa loo sugay qowm cayiman bay ahay, sida Imaam Axmed uu sheegay: inamaa haadihi liman aawa wanasar. Waa duulkii markaa ayay ka mid yihiin, yani markaasii sameeyey inay markaas soo dhoweeyaan rasuulka calayh isalaatu wasalaam iyo saxaabadiisii oo ay u gargaaraan. Hada shay qad madaa wanqadac, shaygaasna wuu dhammaaday, waqti buu lahaa. Hada lihaulaai khaasa, aayaddu kuwaasay markaa ka hadlaysay oo u gaar tahay. Waxay caddeeyeen salafku inay karaaho tahay qofka muuminkaa naftiisa ama naf kale inuu ku tilmaamo, naftaasan waxyigu u caddayn waxa uu sheeganayo, inuu ku tilmaamo bikamaali liimaan iyo taamnimadiisa, iimaan kaamil iyo taama. Cibaaradii kastee laga fahmaya arrintaa tilmaamaysa lama ogola. Marka waxay u arkaan istisnaa, waxay aada u akidayaan in shaa Allah inuu yidhaahdo qofku. Idlaaqa iimaanka oo istisnaaga laga reebayna way karaahiyeysanayaan. Cidda sidaa ku qowshay markaa salafka ka mid ah Ibnu Mascuud iyo Calqama iyo Aswad iyo Daawuus iyo Naqaaci iyo Mansuur iyo Thawri iyo Awsaac iyo Maalik, kuwaas ayaa ka mid ah. Marka istisnaaga iimaanka salafka agtooda waxay markaa ku wajahayaan macnaha salafku waxay kala saarayaan bayna wasfi nafsi biliimaan dafcan lishaki, in qofka naftiisa uu ku tilmaamay iimaan isagoo shakiga ka saaraya, iyo wa bayna wasfiha biliimaan kaamil, iyo in loo andacoodo la yidhaahdo waxay naftu ku sugantahay iimaankii kaamilka ahaa. Kaa hore waa saxiix, qofku inuu nafta ka riixo shakiga xagga iimaanka. Kan dambe inuu iimaan kaamila sheegtaana waa mid bidca ah, lianna waxa ay waafaqaysaa qowlka murji'ada. Murji'ada qowlkoodii ayay waafaqaysaa. Oo murji'ada markaasi iyagu waxa ay leeyihiin dee iimaanku imaa inay leeyihiin marka waa ictiqaad iyo qowl, amaba ictiqaad oo keliyato. Iyagu markaa marka hore asal waxay ta'siiliyeen asal baadil ah.
Deedna faracoodu waa saxiix. Iimaanka lama soo kala reebo ictiqaadka iyo qowlka, waayo dee qofkii hadduu markaas yidhaahdo markaa kelimatu tawxiidka ama iimaanka iyo ictiqaadkii oo insha Allahu geliyo, waxay noqonaysaa dee arrinta diintu kaga baxaya. Marka iyaga qowlka halka ay istaageen marka horeba ee ay samaysteen asalka ah ayaan aqbalaynin in lasoo kala reebo, oo faracoodu waa saxiix, asalkooduna waa markaasi waa mid khaadi ah oo gafsan. Waxay leeyihin iimaanku waa ictiqaad, waa qowl, wixii kaloo dhan way ka saareen. Qaarkoodna macrifo keliya bay ku sheegeen, way sii xadgudbeen, waxay leeyihin iimaanku waa macrifo keliyata. Marka ma kala reebayaan, waxay odhanayaan de markaasi maxaa lasoo kala reebaya, mana banaana inay kala reebaan. Marka horeba asalka khaadi ay ku jiraan baa keenay. Laakiin ahlu sunnuhu iimaankii waxa weeyaan ictiqaadkan iyo qowlkan carabka iyo camalkii. Marka waxa weeyaan qofkii markuu wixii oo dhan dhamaysto, camalkii uu buuxsaday, camalkiisii xagga Alle wuxuu ka imanayaa markaasi dee qabuulkiisii, oo isaguna Ilaahay subxana wa tacala inuu ka aqbalay ma ogola, oo dee Ilaahay inuu ka aqbalay camalkaad samaysay ma ogin. Haddaba insha Allah inaad raaciso weeyaan, maadaama camalkan dhammaystirankiisii aanad hubinin, aqbalkiisa xagga Allana aanad hubinin. Marka insha Allah inaad tidhaahdo qofkii markaa sunnaha ah saas ayay markaasi go'aamiyeen. Marka nafta inaad ammaanto, inaad iimaan aanad markaa haynin kamaalkiisa aad sheegato, labadaba waa lagu diiday. Shakina maaha arrintaasi. Qofku markaa uu idlaaqi karaa isagoo iska ilaalinaya shaki, laakiin iimaan kaamilan aan ku andacoonaynin, naftana aan ammaanaynin. Haddii taa aamin laga noqdo, anigu muumin baan ahay wuu odhan karaa isagoon insha Allahu raacinin. Culimada qaar markaas sidaasii sameeyeen way jiraan, inkastoo markaasi lagu diiday oo lagu inkiray. Marka halkan ay isku diidan yihiin waxa ay tahay qoladan markaa ahlu sunnaha khilaafsan waa murji'ada, khawaarijta iyo muctasilada la raaci. Iyagu waxay u arkaan iimaanku inuu yahay jus keliya oo aan kala hadhin, inuu wada tago iyo inuu wada joogo, wax kale ma aqbalayo. Iyagu halkaasay taagan yihiin. Marka ahlu sunna iimaankii waa shay, iyagu iimaankoodu ma siyaado mana nusqaamo, laakiin ahlu sunna iimaankay rumaysan yihiin waa ictiqaad iyo qowl iyo camal, waanu siyaadaa waanu nusqaamaa. Markaa sidaas insha Allahu ay u gelinayaan. Madaahibtuna saas ee madhabka ahlu sunnaha iyo qolada murji'ada iyo jahmiyada oo iyaguna dhinaca waa laba madhaba markaasi halkaasi, iyo waxa weeyaan markaasi madaahibta kale iyaguna markaasi halkan markaa iyaguna markaasi qaba oo ah qolada ashaacirada, iyaguna markaa madhab kale ayay qabaan. Qolada ashaacirada la yidhaahdaa murji'adan kale waxay markaasi kaga duwan yihiin istisnaa bay ku waafaqeen ahlu sunna ah, iyagoo aan ku waafaqin iimaanka inuu siyaado oo nusqaamo kumay waafaqin. Waxaa wey laakiin daahirka qowlkooda markay odhanayaan mu'min insha Allah dhinacaa way waafaqeen. Iyagu ma'aalka dambey eegayaan, waqtigan xaalka aan bay eegayaan, mustaqbalka wuxuu qofku Ilaahay kula kulmo. Waxa weeyaan markaasi iyagu marka hore waxay odhanayaan sida ahlu sunna insha Allah, laakiin waxa ay ka tegeen ahlu sunna inay ku waafaqaan iimaanku inuu ka kooban yahay ictiqaad iyo qowl iyo camal, sida ay siyaado iyo nusqaanna uu aqbalo. Iyagu halkaa markaasi waa ku faaruqeen oo markaa kuma waafaqsana ahlu sunnihii. Wuxuu leeyihiin raasiyaanku mar kale ka warramayaan qofka muuminka ah hadduu yidhaahdo waa muumin Ilaahay agtiisa, muumin baan ahay, dee waa beenaale. Ilaahay agtiisa inay u qorantay inuu muumin yahay ama uu darajadaa gaadhay dee ma hubin karo. Qaala raasiyaani waxaa yidhaahdeen waman axadka qaala yidhi innahu muuminun, kani muumin buu yahay cinda Allahi Ilaahay agtiisa, fa huwa axadkaasi min alkaadibiin, beenaalayaasha ayuu ka mid yahay. Hada yatadaman nahyi cala alxukmi cala nafsi, kaasi waxa uu tadamunayaa nahyiga markaa xukunka markaa naftii markaa la xukmo oo lagu xukmo bimaa takuunu calayhi cinda Allah, la yidhahdo qofka naftiisu Ilaahay agtiisa sidaas ayay taagan tahay. Arrintaasi waxay noqonaysaa mid qofka lugaysa oo khadaacada sabaansabid baanay u keenaysaa iyo lugoyn ilaa makriga Ilaahay oo aamin ka noqdo. Marka waxaa dhacaya markaasi wixii marka dee arrintaa khilaafsanaa bay ku dhacaysaa, fa yukhtam laha bisuu, isagoo isla han weyn baa khaatimo xun loogu khatimi karaa, lianna Ilahay agtiisa waxa u yaalla ma oga. Thawri wuxuu yihi anaa muumin wamaa adri maa xaalii cinda Allah, anigu muumin baan ahay oo saasaan dee markaa anigu isu qabaa, laakiin Ilaahay agtiisa waxaan ka ahay ma garan karayo. Wa biqowlihi yaquulu la'ima, saasana culimada kale yidhahdeen, Wakiic iyo qayrkiiba. Raasyaanku halkan waxay u yidhahdeen markaasi qofka laftiisa huwa muumin cinda Allahi inuu beenaalayaasha ka mid yahay waxay u xukumayaan liannahu yarjumu bilgayb, waxaanu ogeyn buu sheegay, yataxadath bilaa cilmi, wuxuu ka warramayaa waxaanu cilmi u lahayn. Qofka wax qiyaasaya malaynayaan waa kaadib, xataa walow xaqa hadduu asiibo beenaaluu noqonaya, lianna cilmi kuma warramin.
Waxaanuu sheeganaya inuu cilmi ku warramay, bale jahli buu ku sugan yahay. Marka haddii markaasi la yidhaahdo jihooyinka shimaal iyo junuub sheeg, oo intuu qiyaaso uu yidhahdo waa xagga, hadduu waafaqana waa beenaale, haddaanu waafaqinna waa beenaale, sababta uu iskaga dul dhacay. Laakiin wax oo cilmi oo haabita oo uu markaa ku markaasi sugnaa ayaan jirin, haba yaraatay, taas ayaan jirin. Marka qofkii hadduu yidhahdo anigu muumin baan Ilaahay agtiisa ka qoranahay, fa huwa min alkaadibiin. Arrintaasi miduu og yahay maaha, fa huwa kaadib. Qowlkiisu markaasi waxa weeyaan markaasi maaha markaa qowl la qaadanayo oo sugan haba yaraatee. Waxaa halkana uu ka hadlayaan qofka hadduu yidhahdo muumin waxaan ahay Ilaahay rumeeyey, oo waxaan ahay muumin Ilaahay rumeeyey xaq ah, taasi wuxuu noqonayaa qof sax iyo sawaab ku sugan. Qaala Araasiyaani waxa man qaala, axadka yidhahdo inii anigu muuminu billaahi, Ilaahay baan rumaysanahay xaqan, qof Ilaahay rumaysan baan ahay si dhab ah, fa huwa musiibun, qofkaasi xaq buu ku taagan yahay, sawaab buu ku taagan yahay, waa sax markaasi weeyaan. Qowlka qofka muslimkaa marka uu leeyahay ana muumin xaq aw ana muumin billaahi xaq, ana muumin billaah aw ana muumin billaahi xaq, labaduba waa sax. Waxaa u jeedaa arrintaasi inuu naftiisa ka kaxeeyo shaki rumaynta Ilaahay oo laga shakiyo ayuu ka riixayaa. Arrintaasna saxiix bay noqonaysaa. Islaamka isaga lama kala reebo markaasi, waxa weya islaamku istisnaa ma geliyo. Qofku yidhahdo anugu muslim baan ahay waa sax, arrintaa istisnaa markaas iyada ma gelayo. Waxaanu markaa dee intii uu ku islaamayo weyaan tani. Daahirka qowlka raasiyanka markay leeyihiin nuumin billaahi xaqan, macnaa laa bigayrihi, ay laa bigayrihi, walmuraad bidalik isbaatu mutlaq aliimaan. Iimaanku waa laba qaybood: iimaan la yidhaha mutlaq aliimaan iyo iimaan la yidhaha aliimaan mutlaq. Midna waxa weeyaan aslu iimaanka halka u yar ee qofku islaamku noqonayo waa mutlaq aliimaan. Midna waxa uu markaa dee yahay aliimaan almutlaq, macnaha kaamil, iimaanka halka ugu sarraysa kaamilka ah. Walaa ana aliimaana laa yatabacad walaa anahu laa yasid walaa yanqus, midna markaasi taa uma jeedo. Waxaa kaloo dhan markaa iimaan kaamilana ma sheegayo. Iimaanku shay markaa waxdaa oon qaybsamin taana ma tilmaamayo, siyaadiya nusqaan aan aqbalin taa uma jeedo. Laakiin marka uu muraadka qofku leeyahay ana mumin billaah, horta iimaankii intii islaamka lagu noqonaya baan haystaa wa Allahna waan rumeeyey iyo wixii uu waajibiyey, taasi sax bay noqonaysaa, wax dhibaato ana markaasi ma laha. Waxaanu tilmaamaya Abu Xaatim Ibnu Xibbaan. Abu Xaatim baa wuxuu Ibnu Xibbaan alistisnaau yastaxiil fi shay almaadi, waqtigii lasoo dhaafay qofku wuxuu ku sugnaa lama soo kala reebayo. Waxaa laakiin bannaan mustaqbalka in ashyaada markaa la kala reebo. Qofka bini aadamka ahi markuu wixii uu sameeyey wax ka soo reebayo laba qaybood bay noqonaysaa. Hadduu iimaankiisii ka soo istisnoodo, wax ka soo reebo, darbi qayb ka mida yudlaq mubaax lahu, waa la sii daynayaa, wuxuu noqonayaa mid bannaan. Darbi ka midana waa istisnaa insaanku uu diinta kaga baxayo, oo mithil qofka uma bannaana in qofka la yidhaahdo anta mumin billah malaa'ikata kutubuhu rasuuluhu walyawm alaakhir waljanna walnaar walbacthi walmiisaan wamaa yushbihu dalik. Miyaad rumaysantay Allah iyo malaa'igta iyo kutubta iyo rususha? Miyaad rumaysantay maalinta dambe qiyaamaha, jannada iyo naarta, bacsiga iyo miisaanka iyo wixii shabaha kale iimaaniyaadka? Maxaa waajib ku ah markaasi? Jawaabtiisu maxay noqonaysaa? Inuu yidhahdo ana muumin billaah, waan rumeeyey Ilaahay subxana wa tacala bihadi alashyaa, wa muumin bihadi alashyaa xaqan, dhab baan u rumeeyey, waa sax. Marka taasi markaasi waa taa loo ogol yahay ee laga doonayo. Darbiga kale wuxuu noqonaya ama qaybta kale, haddii qofka la weydiiyey inaka min almuuminiin, war adugu waxaad ka mid tahay miyaa muuminiinta aladiina yuqiimuuna asalaat, salaadii markaa oogay, yuutuuna sakaat, sakadii bixiyey, wahum fiiha khaashicuun, ee weliba salaadooda ku khushuucaya, wa can ilaqwi mucriduun, aan laqwi shaqo ku darsanay iskaga tegay ka jeesta, wuxuu odhanayaa arju an akuuna minhum in sha Allah, haa kuwaa ina waxaan rajaynayaa ka mid noqdo haddii Ilaahay doono. Saasaa markaa u bannaan. Haddii la idhahdo marka anta min ahli ljanna, adigu ahlujannahaad ka mid tahay, yastasni arju an akuuna min ahli ljanna in sha Allah, waan rajaynaya inaan ahlujannaha ka mid noqdo in sha Allah, laakiin ma qadcin karo, haa kuwaasaan ka mid ahay ma odhan karo markaas. Markaa way diidi jireen salafku, waanay kala haysan jireen iimaanka saa loo idlaaqo iyadoona soo kala reebin oo in sha Allahu la gelinin. Laakin laa yulxiquuna kula man yastasni bilirjaa, qof kastoo laakiin istisnaaga ka taga murji'a kumay xukumayn, lianna murji'adu istisnaa ma ogola, iimaankoodu waa waxdad keliyata, Iyagu kumay darin camalkii iyo hadday doona qowlkiina kumay darin, ma soo kala reebayaan. Iimaankana wax kaamilun bay u qabaan oo aan nusqaan iyo siyaado toona aqbalin. Qofka haddaba ahlu sunnaha khilaafe ee yidhaahda insha Allahu odhan maayo, keliya majarad kelmaddaas uu sheegtay, ma lagaga saaraya ahlu sunnaha? Murji'ada ma lagu biirinaya? Maya, arrintaasi ma jirto markaasi weeyaan. Miscar ibnu, ninka la idhaha Miscar ibnu Kidaam, markuu iimaanka markaa uu isku sifaynayo istisnaa muu gelin jirin. Axmed baa la weydiiyey, miyaanu ninkaasi murji'a noqonayn? Maya buu yidhi, anigu ma rajaynayo inuu murji'ada ka mid noqdo, waayo dee nin ahlu sunnaa buu ahaa, laakiin kelmadda istisnaaga ayuunbuu diidanaa, waana lagu inkiro. Thawr iyo khayrkiiba way ku inkireen masalada iyada ah. Waxaa dhacda mararka qaarkood kelmo uu qofku markaa ku khilaafo ahlu sunnaha, ahlubidacana ku waafaqo, laakiin qasdiga ahlubidaci u jeedaan aanu u jeedin, lagu xukmin maayo inuu ahlubidaca ka mid noqday. Qolada murji'ada wuxuu halkan inoo tilmaami doonaa afarta firaq ee firaqa oo dhan asalka u ah. Qaala Raasiyaani, waxay yidhaahdeen: walmurji'atu mubtadicatun. Qolada murji'ada la yidhaahdaa waa bidcoolayaal, bidcoolayaashaasoo dullaal, ahlu markaa dalaala oo baadi ku sugan weeyaan. Jahmiyadu waa murji'ada ee qoladooda xadgud ee marka la yidhaahdo, markay sheegeen markaasi taxdiiru firqada laga digay iyo qaybqaybsanka, waxay sheegeen usuusha firaqa, dadkan markaa firqooyinka asalkooda iyo bidcadooda, ahlubidaca asalkooda, usuushooda waana afar. Firaqa oo dhan waxaa u asala afar. Qabo murjio, way isdaba yaalin imanka sheekhu inta buu sheegaya: murjio laba, qadariya saddex, raafida afar, khawaarij. Afartaasaa u asala. Amaa jahmiyada kuwa la dhaa xagga dambuu ku keenayaa, waa markay murji'adu xadgudubtay. Iyaga marka xagga dambe ku sheegay oo dee halkan bidcada kuma xukumina, gaalnimuu ku xukumaya. Yudkaruuna calaa sabiili alinfiraad lishidda quluubihim wasindaqatihim, iyagoo sanaadiqa weeyaan, quluubgooduna u xadgudbay, meel gaaraa lagu sheegay. Firaqu markii u horreysay xaqa khilaafsan asalka markaa awalan firaq waxay ahaayeen fii awali amriha tukhaalif alxaq, xaqay khilaafeen, asal ama laba asal ayay ku khilaafeen. Dabeedna arrintaasay muslimiinta ku khilaafeen. Uma maa zaala yajtamicu fiiha shar, firaqii kamuu suulin inuu ku ururo waxa sharka la yidhaahdaa, uu kalba tashakul sameeyo, xataa takuuna calaa madhab yukhaalif almuslimiin. Dadkii masale ama asal ama laba ku khilaafsanaa ahlulxaqa, marka dambe waxay noqdeen madhab dhan, siday kolba wuxuu ka dabageynayeen, bidcadoodii hore daamaad kale ugu darayeen oo khilaafsan muslimiintii, usuusha intoodii badnayd ba ku khilaafsan. Waayo ardaydoodii waxay la imanayaan ashyaa cusub oo aanay shuyuukhdoodii odhanin. Hadday doonaana shuyuukhdii bay u nisbaynayaan oo shuyuukhda iyadaa caynkaa qabay bay odhanayaan, lianna wuxuu noqday laasim, aqwaashii shuyuukhdooda ayuu laasim ku yahay, waynay iltisaameen. Marka bidcada uu daahirta, bidca kuwii bidcada ugu horreysay daahirtay wax yar bay ahayd. Awalu duhuuri lbidac bidca waaxida, bidco keliya, tusamaa waaxid aw jamaaca qaliila, qof lagu sifeeyo, lagu tilmaamo ama jamaaco yar. Uma talaqaf tilka albidaca aqwaam, yaa qaatay bidcadii? Waxaa qaatay ka daba tegey qoomam. Damuu ilaa bidacin ukhra, bidco kalena way ku dareen, mid kalena way ku dareen. Wa damuu ilayha bidacan ukhra, haddana mid kale ku dareen. Wax markaa madhab gaar u taagan bay noqdeen. Yuusuf ibnu Asbaad ayaa wuxuu uhi usuusha bidacu waa afar. Afartii haddee waad qabanaysaa: raafidada kowdhe, khawaarijta labadhe, qadariyada saddexdhe iyo murji'ada. Uma tatashacab kullu firqa 18 daa'ifa, mid kasta waxaa ka farcoomay 18. Ba waxaad ku dhufataa afar 18 ku dhufo, ya waa 72. Afar 18 ku dhufo waa 72. Nebiguna muxuu inoo sheegay calayh isalaatu wasalaam? Ii sheegay xadiis rasuulku inoo sheego firaqa tilmaamaya: sataftariqu ummatii calaa 73 firqa kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida. 73 bay ummadaydu u qaybsamaysaa, kulligeedna asxaabulwaciid weeye, naar baa loo yaboohay, Oo loogu goodiyey naar baa loogu goodiyey ilaa mid keliya mooyaane, waa firqa naajiya midaasi. Inta kale soo 72 maaha. 72 halkay ka yimaadeen? Waa 40 oo min 18 lagu dhuftay. Mid waliba maxay dhashay? Bidco kastaaba waxay dhashay 18 kud bay dhashay, oo markaa fitan iyo bidca markaa ayay dhashay. Marka 73-kii, tii 73 waa aljamaaca ama Ahlusunna Waljamaaca, inaha naajiya, alfirqa naajiya, daa'ifat almansuura, Ahlu Sunna Waljamaaca, ahli salaf asaalix, alkitaab wasunna. Magacyo fara badan bay leeyihiin. Markaasi Yuusuf ibnu Asbaad ciraaqiyun caalim bilfiraq, waa nin reer Ciraaqa oona cilmi leh oo aada u bartay waxaa firaqa la idhaahdo. Dhexdoodaanu aada ugu ku soo barbaaray, beyt bidcana wuu ku soo barbaaray, ee guri bidcana wuu ku soo barbaaray. Waqad kaana yaquul, isagaaba odhan jiray: kaana abii qadariyan, aabbihii wuxuu yidhi ninkan qadari buu ahaa, wa akhwaali rawaafid, abtiyaashiina raafiday ahaayeen, faanqadanii Allahu bisufyaan, Ilaahayn subxaanahu wa tacaala Sufyaan Thawri buu igu badbaadiyey, buu imaamkaasuu Ilahay igu badbaadiyo, gacanta igu dhigay. Daalibulcilmiga marka Ilaahay sabiil xaq la doono, sabiil iljanna Ilaahay la doono, rajul sunni ah oo salafi ah oo min daa'ifati mansuura ka mid ah baa Ilaahay u habeeyaa. Markaasuu gacanta ku qabtaa, rasuul dariiqii salafka raaciya oo ku tusaa, deedna Ilaahay waafajiyaa, sidaasuu dabeedna ku badbaadaa, isagoo ka soo baxay laba dhagax dhexdood, laba kud dhexdood ka soo baxay, laba cudur oo markaasi yacni midna aanu dawo lahayn, khatar hadduu qofku dhex galo ayuu ka soo dhexay. Waa qadari iyo raafidi, labadaas ku dhex jira. Midna waa nasabkii uu ka dhashay, midna abtiyaashii bay ahaayeen. Labadaasuu ku dhex barbaaray, lagu koriyey, lagu canqariyey, lagu canqariyey. Nin sheekhunbuu maalin la ag fadhiistay. Marka waa kaa marka xalaqaadka muctaqadka sawaabka iyo markaa sunnaha saxdaa markaad aragto ee waxa weyaan ha ka dheeraanin, weligaaba ha lagu bahalageliye, iska ag joog joog, iska ag fadhiiso, wax badan ha ka fahmi, wuxuunbaa kuu bixi doonee, Ilaahay baa xaqa ku waafajine, iska ag joog. Markaas weeyaan laka saaxib laka caqlu saliim, caqli wanaagsan baad haysato. Haddaad caqli taabuda haysato, waxa weeyaan diintani abtirsiin jannada laguma gelin, reer hebel baan ahay jannada laguma gelin. Waxaa lagu gelay waa maxay? Waa Ilaahay subxaana wa tacaala hidaayadiisa iyo tawfiiqdiisa. Taasina addoommadoo dhan marti bay u yihiinoo haddii Ilaahay qofkan qalbigiisa daalacdo oo aanu sayq iyo balaayo ku jirin, daalibulxaq uu yahay, weligiiba balaayaha soo dabaashee, halka xaqa Ilaahay waa u bidhbidhinayaa. Cid uunbuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu sabab dhigayaa inay xaqa farta u saarto oo uu badbaado. Markaas weeyaan saxaabadu waxaa bidaca miyay ku dhaceen? May. Nimankiin maanta 73-ka labada ka iyo 70-ka ka baxay firqadii naajiyada, wax haba yaraatee saxaabo ay haystaan oo xalqadooda ka mida oo jamcooda ka mida oo culimadooda ka mida oo a'imadooda ka midi ma jirto. Hadday godkaa inoo heli lahaayeen, intay duubsadeen tobanlaadkeed bay duubsan lahaayeen, saxaabaanu haysanaa bay odhan lahaayeen. Hal saxaabi ridoobay waa lahay, bal u fiirso, saxaabi ridoobo diinta ka ridoobay waa la hayaa, laakiin saxaabi bidcooyinkaa mid ka mida qaatay ama ay ka soo baxday lama hayo. Idan dee riddada cid waliba iska beriyeelaysaa, soo ma? Riddo cidi ma taabacayso oo imaam kama dhiganayso diinta laga baxay, taa cid waliba iska beriyeelaysa. Laakiin bidacan dee qofku diin buu haystaa, Ilaahay u dhoweynaysaa, taa wax saxaabadii ka mid a habeelaati uu sameeyey ma jirto. Haddaba murji'adu mubtadicatun dullaal, saas ayay sheegeen markaasi raasiyeen kalaamkood murji'ada iyo qowlka iimaanka ka qabaan kitaabka awalkiisana ku soo marnay. Waxaa kaloo ka soo markaa xoogaa soo loo soo tilmaameen culimadu nashcadii ugu horreysay qowlkan irjaaga iyo siduu ku bilaabmay. Laba nooc buu ahaa. Qola waxay ahayd irjaa fi lamri wanahyi, irjaa xagga amarka, dadka wanaagga la farayo, xumaanta loo diidayo, walimsaak aw ilnahyi can alxukmi can almukhdi'iin walcusaati almudnibiin, ama in laga joogsado ama dadkaba loo diido xukun la xukumo dadka khata'a ku dhacay iyo kuwa markaa cusaada ah ee dunuubta ku dhacay. Arrintaasi noocii markii ugu horreeyey bay ahayd, markaa Madiinay ka soo bilaabato. Cidda markaasi waa awalu maa udliqa alirjaa, irjaa la idlaaqana kaasaa ugu horreeyey. Waxay ahayd markaasi almuhawiniina min jaanibi axkaami illahi wa awaamirihi nawaahi, kuwa fudaydsanaya dhinaca axkaamta Alle, awaamirta iyo nawaahideedaba. Waa kuwa markaa dadka markaa ka saahidisiinaya ama ka saahiday fii inkaari lmunkar, Ina wax la inkiro, xumaanta la diido, iyo tacriifu lmacruuf, wanaagga markaasi dadka la tuso, loo sheego. Waxa weeyaan dad diidanaabay ahayn ama fudaydsanayay. Dabeedna bacda dalika noocan kalaa yimi. Muxuu yahay? Ikhraaju waxa weeyaan alcamal min aliimaan. Irjaagu waa inay camalkii iimaankii ka saareen. Dabeedna waxaa baaqi noqday idlaaq lirjaac calaa hada nooc, noocan labaad oo iimaankii camalka in la kala geeyo, noocaas ayaa dabeedna baaqi noqday markii dambe. Lianna alfirqata aluulaa, firqadaa hore ee xagga amarka iyo nahyiga irjaaga ku samaysay, waxa weeyaan qoladaasi waxay soo dhex galeen noocan kalun bay kusoo dhex beereen. Noocaasna nooca waxaa ugu horreysay Kuufu ka soo daahiray. Raggii bilaabayna Dar ibnu Cabdillaahi Alhamdaani iyo Qays Almasri weeye, Qays Almasri Alkuufi, iyo labadii Cumaray dhaleen ay nimadooda kala ahaa. Waxay ahayd 100kii hijrada hore horteed, intaani markaa hijrada qarnigii koowaad ee 100aad. Waxaa ku raacay markaa isaga Salim Alab Aftas ninkii la odhan jiray, Xamaad ibn Abi Sulaymaan iyo labadoodii inan markaasi waa Cumar ibnu Darin iyo Cumar ibnu Qays, kullu waaxid minhuma ismu Cumar, labadaa markaa. Dabeedna waxaa shaacday markaa arrintaasi Kuufay ku faaftay. Irjaaga asalkiisu arja'a shay haddii la yidhaahdo, arja'a shay macnaha idaa akharahu, waa markuu shayga kale dib uga riixo, dib uga dhigo. Alirjaa yutlaq cinda salaf marka cala macnayeyn. Salafka agtooda irjaagu laba ayuu ahaa, khalafka laakiin waa macno keliyaata. Macnaha ay salafku irjaaga u kala qaadeen mid wuxuu ahaa Cuthmaan iyo Cali waqtiga ay fitnada la soo kulmeen, iyaga xukunkooda qola ayaa yidhi markaa dib baanu dhigaynaa, Ilaahay xaggiisa markaa loo tala saaranaya, oo markaa inay sax sawaab ku taagnaayeen iyo inay gef ku taagnaayeen lama xukumayo, ee arrinkooda waxaa loo tala saaranaya Ilaahay. Waa markii u horreysay ee wasfiga irjaaga la tilmaamo ayuu ahaa. Qowlkana Xasan ibnu Maxamed ibn Alxanafiya, waa ninkii Xasan ibnu Maxamed oo Cali ibn Abi Talib awowga u ahaa. Qowlkaasi markii dambe waa la waayey, ikhtifaa buu sameeyey. Kaana irjaa laguma tilmaamo imikoo wax jira maaha, uu tegey madhabkaasi sida Ibnu Cuyeyna uu tilmaamayo. Laakiin qaybta irjaaga fi liimaan, irjaaga iimaanka iyo camalkii oo la kala saaray iyo xaqiiqadiisa iyo xadkiisa, irjaagaasi kaasaa imika baaqi ah. Maraatib fara badanna ay dadka ku kala sugan yihiin. Qaar way xadgudbeeno, qulaada wayaan xadgudubtay, murji'adu jahmiya la ydhahdaa, waa kuwa soo socda oo sheegi doono. Qolana waa murji'o fuqahaayo, irjaagooda waa khafiif, mid aada u sii adag oo ahlu sunna aada uga sii fog maaha. Aimadan Abu Xaniifiya baa ka mid a. Kuwa ugu daran irjaaga waa kuwa iyagu iimaanka yidhi waa macrifa faqad, haddaad Ilaahay garato iimaan kuuma hadhin. Dee waxba ma kala baxayaan. Ibliis Ilaahay waa garanaya, Fircoon Ilaahay waa garanaya, yahuud iyo markaa kunkaba Ilaahay waa yaqaaniin. Macrifo keliya weeyaan bay yidhahdeen. Marka macrifadaasna inay siyaadiyana nusqaanto way isku khilaafsan yihin, laakiin kuwooda asalkooda murji'ada waxay ku sugan yihiin maaha mid kala fadilmaysa maaha. Murji'ada waxaa ka mida macrifa markaasi mid sheeganaya qalbi wa camalu, macrifada qalbiga iyo camalkiisa. Waxaa ka mida markaa qolo odhanaya iimaanku waa qowl qalbiga ah iyo camalkiisa iyo qowl lisaanka ah. Maxay saareen markaa? Xubnaha camalkii laga sameynayo oo dhan iimaanka kuma jirta bay dhahdeen. Waxaa ka mida mid markaasi iimaanka ku daraya magacan musamaha iimaanka dhex gelinaya oo camalku iimaanku ka mid yahay, laakiin waxay ka dhigayaan mukamal iliimaan, iimaankan buu kamilayaa, la-aantiisa kulli haddii la waayona iimaanka waxba u dhami maayo bay leeyihin. Kuwaasna halkaasay mareen iyaguna. Oo marka Ahlusunna Waljamaca waa khilaafsan yihin kuwaas oo dhan. Markaa raasiyeynku waxay dhahan murji'a mubtadicatun dullaal, waa marka laga reebo jahmiyada. Jahlima waa kufaar bay yidhaahdeen iyaga. Markaa quluwiga iyo xadka ay ka gaadheen arrintan ayaa culimmadu markaa ku xukumeen, oo arrintooda markaa dib baa gaar baa loo saaray. Culimada qaar baa jahmiya odhanaya murji'ada oo dhan iyagoo ujeeda jahmiya iska odhanaya, ama murjia odhanaya iyagoon kala qaadin kuwooda quluwiga ku tegey ee xadgudbay iyo kuwa kale. Laakiin waxa weeyaan markaa wasfigan Bidcanimo qoladan lagu xukumay, kuwan Jahmiyada waa laga saaray quluubooda marka ay sameeyeen darteed. Deedna xukun gaara ayay qaateen oo ay culimmadu siiyeen. Waxay ka hadlayaan halkan culimmadu iyaguna markaa qadariyada inay yihiin iyaguna mubtadica dullaal ah. Cidda inkirta cilmiga Ilaahay ee saabiqa ana way gaaloobaysaa bay tilmaami doonaan. Qaala Araasiyaani, waxay idhahdeen, qaala Araasiyaan: walqadariyatu mubtadica, qadariyadu waa bidcoolayaal, dullaal, waa kuwa baadiya lunsan. Waman ankara, axadka inkira ee minhum ka mida qadariyada, muxuu inkiraya? Ana Allah casa wajalla, Ilaahay, yaclamu, inuu og yahay, maa yakuunu qabla an yakuun, maa yakuunu, wixii dhacaya ee jiraya, qabla an yakuuna, inta aanu jirin, fahuwa kaafir. Qadariyadu waa bidcoolayaal, qadariyadu waa dullaal, qadariyadu waxa ay yihiin kuwa markaasi xukunkaa qaatay. Haddayna ku dhicin in ay inkiraan cilmiga Ilaahay oo yidhaahdaan wixii dhacaya jeeruu dhaco Ilaahay ma oga. Waman ankara, axadka inkira, minhum, qadariyada ka mid a, ana Allaha, Ilaahay, casa wajalla yaclamu, waxa uu og yahay, maa yakuunu, arrintaa qofkii diida, maa yakuunu, wixii ahaanaya jiraya, qabla an yakuuna, intaanu shaygu iman Ilaahay inuu og yahay, ciddii diidda cilmigaa saabiqa ah, idhahdaan wixii aan jirin jeeray yimaadaan Ilaahay ma oga, ciddaasi fa huwa kaafir ayay noqonaysaa. Kitaabka xagga hore ayaynu ku soo marnay ka hadalka markaa bidcadan qadarka iyo meeshay ka soo coratay ee Ciraaq iyo sidii markaa dadkii markaa qaatay ay ugu saamoobeen falsafadii Yuunaanka iyo Hindida iyo caqaa'idii markaasi nasaaradii islaamka soo gashay qaar ka mid a. Khilaafna ma jiro, bidcadan qadarku macruuf kumay ahayn jasiiraddii Carbeed. Bidca qadariya jasiiraddii Carbeed macruuf kumay ahayn, saban jaahilina xitaa ha noqoto, sabankii hore jaahiligana iyo islaamka bilowgiisii hore toona. Xataa fi lciraaq iyo Shaam dadkii muslimiinta ahaa ee islaamka ku dhashay ee lagu dhalay, haba yaraatee waxaasi may ahayn mid markaasi ay qabeen. Saclab baa waxa uu yidhi Axmed ibnu Yaxya: laa aclam carabiyan qadariyan, ma ogi buui nin Carbeed oo qadari ah. Waxaa lagu yidhi: yaqac fii quluubi alcarab alqowl bilqadar, waxa uu ku dhacayaa markaasi qowlkan qadarinimadu Carab markaa quluubteeda. Qaala: macaad Allah, Ilahay baan ka magan gelay buui. Ma fi lcarab ilaa muhbit alqadar khayri washari ahli ljaahiliya walislaam. Carab kuma jiro ilaa mid qadarka ogol oo sugaya mooyaane, khayr iyo sharkiisaba, ama jaahiliyaddii hore ha noqdaan ama intay islaamka soo galeen. Dalika fii ashcaarihim wa kalaamihim kaiir bayin. Arrinkaana waxaa laga helayaa gabayadoodii iyo kalaamkoodii uu ku badan yahay, aad baanu isagoo bayina u dhex yaalla. Shaacirkii jaahiligaabaa hadlo, wuxuu yidhi: tajri lmaqaadiiru calaa qarsi libr, maa tanfudu alibratu ilaa biqadar. Maqaadiirta waxay gaadhaysaa, way saamaynaysaa oo ay ku dureeraysaa xataa qarsi libra, irbadda dunta lagu tolo marada lagu qotominayo. Irbaddu maradan waxaan lagu tolayo mudi mayso jeero qadarka Ilaahay waafaqo oo Ilahay arrintaa qadara mooyaane. Xataa irbadan yaree dunta lagu tolayo marada ha noqotay, halkaasay ka gaadhay. Qoladan qadariyada qadariyaa la yidhi liannahum yuhbituun lianfusihim aw ligayr illahi alqudrata cala altadbiiri waalkhalqi min duuni illah. Waxaa qadariye loogu magacaabay naftooda ama Ilaahay qeyrkii waxay u sugeen karaan iyo qudro ay u yeeshaan tadbiirta maamulka khalqiga. Yaa maamulaya? Allah. Waxay leeyihiin naftooda ama cid kalean Ilaahay ahayn baa qudradaa iska leh, iyo waalkhalqi min duuni illaah, iyo cid wax abuurta Ilaahay sokadi. Taas ay la yimaadeen baa qadariye loogu bixiyey. Bidcatulqadar waxa ay ka soo daahirtay dadkii islaamka soo galay markii hore iyagoo kiristaan ahaa ee Ciraaq ku sugnaa gaar ahaan.
Bacdu salaf ayaa waxay ku shabaheen qadariyada ahlulkitaabka. Ibnu Jubayr wuxuu ku magacaabay alyahuud, waa yahuud. Cabdillaahi ibni Cumar iyo Shacbi iyo Muslim ibnu Yasaar iyo waxay ku magacaabeen annasaara. Qadariyada waa nasaara bay yidhahdeen kiristaanka. Daawuud ibnu Abi Hindi iyo Siyaad ibnu Yaxya Alxasaaniy waxay dhahdeen: maa fashat alqadariyatu bilbasra xataa fasha man aslama min nasaara. Yaasha qadariyada la dhahdaa, qadariyadu Masrigan Ciraaq ka mid ee Basra la ydhaha kumay faafin jeer ay islaamka soo galeen kiristaankii meeshaa jooga. Iyagaa waxaa keenay markaas oo siyaabaha ay ugu shabahayaan alkitaabka waa maxay? Ahlukitaab waxay sameeyeen ashrakat Ciisa, dee Ilaahay waxay ugu shariig yeeleen Ciise. Ciise waa Ilaahay, ina Ilaahay, saalisa salaasa, saasay dee yidhahdeen. Yahuudduna Cusayr bay Ilaahay ugu shariig sameeyeen oo ilaahnimo gaadhsiiyeen. Qadariyaduna maxay yidhaahdeen? Ashraka nafsaha maca Allah, nafteeda Ilaahay ugu shariig samaysay qadariyadu, oo waxa ay aaminsan yihiin in iyagu markaa khalqiga fii khalqihi wa tadbiirihi la wadaagaan khalqiga iyo tadbiirta. Waxay doonaan bay maamulanayaan, waxay doonaan bay abuuranayaan. Ilahay markaa arrintaa inay la leeyihiin ba iyaguna markaa Ilahay ugu shariig sameeyey. Bidcada qadarku laa yakhlu minha diin washariica, lagama waayayo diin iyo shareeco. Naqaci baa wuxuu ihi: inaha aafatu kulli diin, balaayada diin kasta ku dhacda weeye qadarinimadu. Diin ay ka marantahayna ma jirto ilaa diinta islaamkana ay fasahaadisay. Naqaci wuxuu u jeedaa annaha shubha tadkhul calaa kulli caqli, waa shubha macnaha mid kastoo saaxiibulcaqliga soo gelaysa, in lam yajid iimaanan yaqiinan wa tasliiman. Haddii qofka laga waayo, aanu helin iimaan iyo yaqiin iyo tasliim iyo hoggaansi Ilaahay u hoggaansamo, waa markaa waxa weya nafta waxaa majaal bay ka helaysaa qadarinimadaasi iyo madkhal qowlkaa qadarinimada uu ka soo galo. Ciddii u horreysay ee muujisata ee idhaarsata qowlkan bibidca nafyi alqadar fi lislaam, ciddii tiri qadar ma jira, Ilaahay uu markaa iska leeyahy, addoommada waxay doonaan bay iska abuuranayaan, Macbad Aljuhani buu ahaa. Hadalkiisa xaggaa hore inuu markaa masalada qadar markii laga hadlayaynu soo marnay iyo xukunkeeda iyo adiladeeda iyo mukhaalifiinta markaa masaladan iyo anwaacda iyo xukunka ay qaadanayaan kuwaas kitaabka dhexdiisaynu ku soo marnay. Waalqadaru khayru washaru min Allah waataynu soo marnay markaa masalada markaasi. Haddaba dadka qadarka Ilaahay diidan xukunkoodu waa maxay? Labada raasiyeenka hadalkooda daahirkiisa waxaa laga qaadanayaa inaanay munkir alqadar kufri ka xukumin. Qofkii qadarka diidan waa intaanu isagu inkirin cilmiga Ilaahay. Hadduu cilmiga Ilaahay inkiro, uu idhahdo wixii dhacaya Ilaahay in hore umuu sii ogeyn, kaasi wuu gaaloobayaa. Labada raasiyeenka qowlka waxaa ku raacsan Imaamu Axmed. Culimmadu markay soo khulaaseeyaan way kala qaadaano, waxay dhahaan qofku laba mid weynu noqdo: inuu qadarka, inuu markaasi cilmiga inkiro, qofka idhaha in Allaha laa yaclam maa yakuun ilaa cinda xuduudi, waxba ma ogeyn Ilaahay ashyaadu ilaa ay dhacaan, ama khalqiga Ilaahay uu inkiro oo idhahdo makhluuqaadka waxaa ka mid a maa lam yakhluqhu Allah, waxaan Ilaahay abuurin baa ka mida makhluuqa hadduu yidhaahdo, ama cilmigan Ilaahay subxana wa tacala uu diido, fahuwa kaafir bilaa khilaaf. Kaasi waa gaal, khilaaf kuma jiro, liannahu kadaba bicilmi illah, cilmiga Ilahay uu beeniyey, Ilaahayna jaahilnimuu ku sifeeyey. Qofka markaa sheegta inuu jiro khaaliq aan Ilaahay ahayn, dee waa mushrikaasna. Qaybta labaad waxay noqonayaan hadduu qadarka diido oo cilmiga sugo. A'imada waxaa ka mid a cidaan gaalaysin, Imaam Axmed iyo raasiyeenkaba waan haynaa. Laakiin culimada qaar baa waxay leeyihiin mar walba qadarigu waa gaal, liannahu imaa inuu tasriixiyo oo hadduu qadarka diido cilmigana wuu diidan yahi saraaxatan, ama markaa bilusuum. Labada arrimood markaa way islaasimayaan, tanna wuu iltisaamaya, kama baxi karo. Qolyaha waxaa ka mida gaalaysiiye mutlaqan a'imadii markaasi salafka, jamaaco fara badan oo salafka ka mid ah, Ibn Cabaas iyo Ibn Cumar iyo Xasan Albasri iyo Maalik iyo Shaafici iyo qayrkood. Sidaa darteed bay fadwoodeen salafka markaa culimadii salafka qaar ka mid xaakimka qofka munkirulqadarka qadarka diida inay dilaan. Ibn Cabaas baa ka mid, Cabdillahi ibn Cumar iyo Naafic mawlihiisi Cabdillahi ibn Cumar iyo Cumar ibn Cabdilcasiis iyo kuwaasaa ka mid ah, iyo Imaam Maalik iyo aljahmiya. Wa ana aljahmiyata kufaar, waa kan haddaba halkaynu soo gaadhnay marka. Wa ana aljahmiya kufaar, Jahmiyadu waa gaalo. Waa ayo? Waa atbaacdii ninkii Jahmi la odhan jiray. Waa kuwa odhanaya Ilaahay sifooyin ma leh, iimaankuna waa macrifo qalbiga oo keliya gasha, culuwiga Ilaahay bay diidan yihiin, xawdkii Nebiga calayh salaatu wasalaam bay diidan yihiin, jannadii naartii inay imika jiraan bay diidan yihiin. Waxay qabaana dadku markaa qadarkay ku khasban yihiin, Qur-aanku waa makhluuq bay leeyihiin, bidco kaloo fara badan bay qabaan. Jahmiyadu waxa ay leedahay markaasi waxay gaadhay waqti buhuur iyo shawkad iyo quwad Khorasaan ayay ka daahirtay iyo waxa iyada ku xeerxeeran. Ilaa meeshay ka soo baxday waa taa, waa meeshay ka soo daahirtay waa taa Khorasaan. Markaa laba daa'ifo oo isburinaya ayaa ka soo daahiray oo iska soo horjeeda xagga sifaadka: Jahmiya nufaad, sifaadka Ilaahay u diidan, iyo Muqaatiliya almushabbiha, makhluuqa Ilaahay ku shabahaysa. Qolada markaa Jahmi waa atbaacdii Jahmiyadu, Jahmi ibnu Safwaan bay raaceen. Muqaatiliyaduna waxay yihiin atbaacu Muqaatil ibnu Sulaymaan Albalkhi, ninka Muqaatil ibnu Sulaymaan Albalkhi la idhaha bay raaceen. Oo ninkaa Jahmi markuu la yimi bidcadan jahminimada, markuu la yimi oo Ilaahay markaa ay u diideen markaasi sifo, qoladanina markaa inay sifada Ilaahay sugaan bay suguntii markaa ku xeel dheeraaday. Bidcay bidca laga horgeeyey wey. Xaquna labadooda udhexeeya. Ilaahay waxaa loo sugayaa markaa sifo aan kayfiyad markaa lahayn, aynu garanayno xaqiiqaa, mid Ilaahay ogyahay way jirtaa, iyo tamhiil khalqiga lagu masalo, iyo taxriif aan midna lagu samayno, nafyi aan taxriif lahayn, nafyi aan taxriif lahayn, iyo tacdiil inkirida iyo leexinida aanu ku jirin. Jahmi markii uu yidhi waxba ma laha, Ilaahay kuma sifaysnaa, ayuu yidhi markaa wax walba Ilaahay waan u sugaynaa buu yihi Muqaatil. Isaguna waxay dhaheen ilallaha. Markaa Muqaatil iyo qoladiis waxay leeyihin waa jismi, Ilaahay waa jidh bay yidhaahdeen. Wuxuu leeyahay jumma, timo dheer buu leeyahy bay yidhahdeen. Suuradda bini aadanka ee hilib iyo dhiig iyo timo iyo laf ayuu leeyahay bay yidhaahdeen. Xubno iyo acdaa iyo gobollo ayuu leeyahay bay yidhaahdeen. Haddana waxay leeyihiin wuxuu shabahaa ma jiro. Tacaala Allahu camaa yasifuun. Ilahay waxa waa ka nasahay, waxa ay sheegayaan waa ka nasahay Rabbi subxaana wa tacaala. Waa muqaatiliyada qolada la ydhaha markaa weya Jahmiyada ka horjeedaan. Soo ma arkaysid xaqu labadaas u dhexeeya, labada qolo midna ma raacsiisna. Qoladan waxay ku xadgudbeen isbaatka, halkay qoladaasina markaa tansiih ay ku xadgudbeen, nafyi ay ka dhigeen Ilahi subxana wa tacala oo diideen markaas. Qolyo fara badan baa dabeedna madhabkaa qaato oo iyaguna ku saamoobay oo dhulkaa Khurasaan iyo markaa meeshaa degan, Hishaam Alxakam, Hishaam ibnu Salim Aljawaaliqiyi iyo Daawuud Aljawaaribiy markaasi iyo cid raacday, Ibnu Kadaam, Ibnu Karaam kan jira, ninkii Maxamed Karaam la odhan jiray, Karaamiyada imaamkoodii ahaa. Qolada Muctasilada la ydhaha Basray ku bilaabmeen, iyagu bilaa usuul bay ahayn, usuul may lahayn. Ahlu sunnaha waxay ku khilaafeen masle keliya. Maxay maslada ku khilaafeen markii horeysay? Misoo sooma maslada ahlu sunnaha ku khilaafeen maxay ahayd? Waxay ahayd masladaas markaasi saaxib alkabiira waa mansila bayna almansilatayn, soo may odhan? Masladaasay ku khilaafeen. Markaa haddaan markaa halkaa Xasan Basri uga baxay, waxba kale may haynin. Dabeedna qeyrkood firaqaa kale caqaa'id kale ku raaceen. Fa fi lqadar qadariya. Muctasiladii xagga qadarka maxay noqotay? Qadariya wa hanawiyatun majuusiya, qoladaasay noqotay, qoladaasay la madhabta qadariyada. Dhinaca tawxiidkana iyo sifaadkana iyo qur'aankana iyo ru'yada Ilaahay la arkayana Jahmiyay noqdeen, way diideen. Aslu amri bilmacruuf wanahyi can lmunkarna xaggay istaageen? Waxay qaateen dariiqada khawaarijta, ahlu sunnaha may marin. Xagga wacdka iyo waciidka, adilada markaa wacdiga iyo ballanqaadka iyo kuwa waciidka iyo goodigana waxay raaceen dariiqada khawaarijta. Xagga imaamada ummadda xaggay mareen? Shabahu raafida min wajhi, dhinac bay ka shabaheen raafidada. Dabeedna maxaa ku ururay? Caqaa'id madaahib fara badan ayaa muctasilada ku ururay. Xaqiiqada raafidada waa tan iyo xukunkoodu: wa ana araafida ee rafadu lislaam, islaamka gebigiisba way diideen oo way tuureen. Wa qaala araasiyaani waxay yidhaahdeen wa ana araafidata, qolada la yidhahda, rafaduu, waxay ka tageen kuliyanba alislaam, islaamkii way ka tageen, way diideen, islaamki way ka tageen. Xuduudda ay leeyihiin raafidada lagu xadaynayo waa la isku khilaafay.
Iyo sababta magacan loogu bixiyey raafidaa la yidhi, oo maxaa loogu bixiyey? Liannahu Zayd ibnu Cali bay Ansaar u ahaana yidhahdeen, si aad u gaadho maamulka iyo xukunka annagaa ku nusraynayna. Markii ay yidhaahdeen horta aan hubinno, Abubakar iyo Cumar ma ka beri noqonaysaa bay yidhaahdeen. May uu u taradiyo, wuxuu yidhi markaa Ilaahay raalliha ka noqdo, waa labadii wasiir ee awowgii oo Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam. Dabeedna rafaduuhu, raafida markaa lagu bixiyey. Ismaci baa markaasi sheegay, Abulxasan Alashcari iyo qayrkoodba. Axmed waxaa la weydiiyey raafidada ka warran baa la yidhi, hum aladiina yashtumuuna Ababakar wa Cumar. Haddaad raafido doonayso calaamad kugu noqoto, waa kuwa Abubakar iyo Cumar caaya. Hadda intaad arkaysa Abubakar iyo Cumar internetka markaad gasho ama meelahan shawaaricda baad ku arki kartaa qaar Abubakar iyo Cumar caaya. Haddaad arki doontaa waa ayo, waa kuwan aladiina rafaduu lislaam, kuwan weeyaan. Laakiin kullu mutashayic liahli lbeyt ma aha oo markaa mufadil licaliy yakunu raafidiin. Haddaad aragto mid kasta oo shiicadii ahlubeytkaan ahay leh oo Cali ibn Abi Taalib ka fadilaya kuwa kale ee khilafada, ha ka dhigin markaba inuu raafidi noqonayo. Raafidnimadaa markaasi laguma dejinayo markaasi kalaamu salaf min asaxaaba wataabiciin wa atbaacihim fi raafida. Hadalkii ay ka yidhahdeen markaa raafidada ma qaadanayo inta aanu markaa maa lam yaltasim maca tashayuci rafdan liaslin min usuul islaam, asaladii islaamka ka mida intaanu diidin ama raftiin oo aanu markaa inkirin lilmacluum minhu daruura, shay markaa diintu markaa macluum bidaruura ah. Waxaa kaloo yihi raafida waxaa loogu magacaabay rafadu lislaam, islaamkii o dhan bay iska diideen. Dalika likasrati usuulihim alatii yarfuduuna biha alislaam, asallo badan oo islaamka ka mid ay rafdiyeen oy ka tageen, sidaasaa raafida loogu bixiyey. Waana qowlka raasiyeenka sidaa halkay magacan ay raafida yidhahaan rafadu lislaam. Rafadu waxay tasriixinaysaa cadamu dukhuuli min lislaam, inaanay islaamka soo gelin. Asal nimanka raafidadu islaamka may soo gelin, wala liqraar bixaqiiqatihi ibtidaan, bilowgiiba mabay xaqiiqada islaamka may taqriirininba, mabay suginba. Magaciisa waa sugeen islaamka, wa talabasuu bilibaasi, maryihiisana waa xidheen. Sababtaa maxaa keenay? Annahum rafaduu min jihati alxaqiiqa, dhinaca xaqiiqada islaamka ay rafdiyeen, ay ka tageen, oo tafarud illaahi bilkhalqi, in Ilaahay khalqiga la gaar yahay oo isagoo abuuray tadbiirta maamulka, tafarud nabiyi sal sl nebigu birisaala, rasuulnimada la gaar yahay, wa rafaduu xaqiiqata alqur'aan iyo sunna, xaqiiqada qur'aanka iyo sunnadana way rafdiyeen. Xagga Alleh waxay u diideen inuu khalqiga tadbiirta iska leeyahy, uu xaq u leeyahay cibaadada keligii, liannahum waxa ay ka heleen a'immadooda ayay noocyo ilaahnimada ka mida siiyeen iyo rabbinimada oo Ilaahay kula shuraakeeyaan xaqiisii. A'immadooda ayay ka yeeleen kuwo koonka maamulaya oo iyagu rogrogaya. A'immadooday ka yeeleen kuwo dunuubta dadka ka dhaafaya oo arsaaqaya oo bilaayada rafcinaya. Wax Ilaahay mooye cid kale aan samayn karin ayay u sugeen a'immadooda. Dhinaca kale rasuulka risaaladda inuu la gaar yahay bay rafdiyeen, lianna a'immadooda waxa ay ka yeeleen kuway awliyada u haystaan a'immadooda ah kuwo taagan maqaamkii ambiyada oo waxyi iyo khayrsamada uga yimaado ayay rumaysan yihiin. Waxay markaa dee ku magacaabayaan unbaa kala duwan oo kuwan a'imiya awliyay odhanayaan, ambiye ma odhanayaan, laakiin waxay sugayaan inay wax khayri xagga samada ka soo gaadho u soo dego. Waxay kaloo raftiyeen qur'aankii iyo sunnadii, oo waxa ay qireen qur'aanka iyo sunnada markaasi daahir ahaan dawaa'ifta kale oo dhami iyo firaqu usuusha adilada markaasi islaamka dhexdiisa way qirayaan, laakiin ta'wiilkeeda baadinimada xaggay uga timi? Xagga ta'wiilka. Waxay qirayaan markaas sunnada iyo fadliga dadkii soo warinayey iyo saxaabada agarkooda intooda badan. Amaa raafidada miyaa usuusha markaa adilada way diidan yihiin, iyagu way rafdiyeen. Daa'ifa waxay yidhahdeen qur'aanku laysa bikaamil bayna aydina, qur'aankanu haynaa kaamil maaha bay leeyihin. Waxaa ka mid ah axkaam gacanta uu ku hayo qaa'ibka maqan midkaa Maxamed ibn Xasan Alcaskari Ninka maqanay sheegaya waa maxay? Maxamed ibn Xasan Alcaskari. Xasan Alcaskariy waxba looma dhalin, haddana nin baa markaa sirdaab galay bay leeyihiin oo 12-ka imaamkii u dambeeyo kaa la sugayay bay leeyihin. Marka tacdiim alqur'aan daciifa, qur-aanka ma tacdiimeyn, qalbigooda aad buu raafidada ugu daciifsan yahay. Xataa waxaa la yidhi cid muctabara oo la hayo oo raafidada ka mida qur-aanka xifdisan ma jirto. Qaar wax garanayaan qur-aankii xifdinaya, kuwo jaahilka ama intaba way leeyihin, waayo dee qur-aankii agtooda haybadba kuma laha. Waxay shabaheen yahuudiya nasaarada. Nimankani nasaarada waxay ku shabaheen Cali ibn Abi Daalib be waxay u weyneynayaan siday markaa Ciise u weyneeyaan. Markaa qolada kiristaanku ilaah baanay ku sheegeen, siday kiristaanku Ciise ilaah ku sheegeen. Yahuuddana way shabaheen oo maxay ku shabaheen? Waxay bedelayaan qur'aanka macnihiisii siday qoladaasba kitaabkoodii ay markaasi u bedeleen, macnihiisii u bedeleen ama xuruuftiisii mabaaniisii u bedeleen. Nasaaradana si lamida marka lama helayo markaa fii firqa min alfiraqi almuntasiba lislaam, firqad ka mida kooxaha islaamka u abtirsada, in ay markaasi aimadeeda yidhahdaan waa macsuumiin, ma qaldamaan oo tashriic bay la imanayaan oo lagu caabudaa. Raafidadan baa lagu hayaa arrintaa, kuwa kale lama waafaqaan. Waxay shaabahday yuhuudda raafidadu, liannahu waxay leeyihin laa jihaad ila maca almahdi alghaa'ib. Raafidadu waxay leeyihin wax jihaad la yidhaha ma jiro ilaa ninkii godka gelay sheegayaan ee ghaa'ibka ee imaamka uu soo baxo, kaasubaa lagu jihaadi karaa marka raayadiisa uu soo baxa bay dhahdeen. Yahuudda maxay ku waafaqeen? Yahuudda waxay dhaheen laa jihaad xataa yakhruju almasiixi dajaal. Yahuudda waxay leeyihin jihaad ma banaana jeer masiixi dajaal soo baxo, oo masiixi dajaal baan la jihaad gelaynaa bay leeyihin oon raacaynaa. Imaamkay sugayaan yahuudda waa ayo? Waa masiixi dajaal. Qolada raafidinayay sugayaan oo u jihaadi doona Maxamed bin Xasan Alcaskari, waa ninkay leeyihin wuu maqan yahay ee imaamka la waayey ay sheegayaanay faraska iyo gaashaanka iyo maxaan ku rahaa seefta iyo waranka iyo afurka iyo biyaha ay la dul taagan yihiin godka sanadka kasta ay dhahdaan soo bax yaa caskari soo baxda ay hayaan. Labadaas dhinacaas iskaga mid yihiin. Markaas kuwaas Soomaalidu qaadato lacag bay leeyihin maanta, dowladna way heleen, Eeraan baa la nuclearna way samaysato, Maraykanka way hanjabaysaa. Soomaalida waan adeer dee waa ka diineed lacagta doolarka soo qaado. Qaar kiristaan raacay iyo malaaxida raacayba waa la arkaya, soo maaha? Shiicada lacagta hayse le islaam baan ahay, kii hele ka waran waa dhereg buu leeyahy, soo maa? Fadhi ku dhereg wey, soo ma? Waa fadhi ku dhereg. Ila Soomaalidu gurixumada iyo dhoof jacaylku kaniisadda inay galaan buu iyay ku kalifay. Qaar aan waxba aaminsanayn bay raaceen liajli maada jacayl. Kuwii oo wax diin loo ekeysiiye raafido helayna maxay noqonayaan? Waa kuwan maanta magaalada Hargeysa way soo galeen, ama qaamyo fara badan bay ku leeyihin hadda. Soomaaliyana way ka buuxaan, geeska Afrikana way isku soo shubeen. Wataa markaas wey meelahaasaad codkooda ka maqlaysaan, laakiin ha dhegeysan baa ku leeyahay. Raafida maxay tahay? Xukunkeedu waa maxay? Kullu bidca fii daa'ifatin muslima fa fi raafida. Horta bilaayo kasta iyo bidco kasta koox 72-ka ka midi waxay ku dhantay raafidada, mid lamidu baa lagu hayaa. Khawaarij soo qaad, kuwa kale soo qaad, dalaalkooda soo qaad, wax ka daran raafida markaasi ma jirto. Sharu lbidac waa raafidada markaasi weya. Waana nimanku aslanba diinta islaam ay ku sugan yihiin ma jirto, wax diin ay ku sugan yihiin kufri. Samaaco badan oo salafka Shacbi, Dalxa ibn Musarif, khayrahuma, Cabdillaahi ibn Xusein ibn Xasan ibn Cali yaquul biannahu laa yashhad cala axad min ahli lqibla bishirki ila raafida. Ahli qiblaha axad aan shirki markaasi ku qiraya ma jira buuri ilaa raafidada mooyaane. Aimada afartiba saasay qabaan, waa gaalo nimanku, afarta imaamo saasay qabaan iyo culimadaa kale. Laguma duba tukan karo haba yaraatee. Sufyaanaysay wariyeen Bukhaari, ma la kala saarayo, laa yufaraq bayna salaati khalfahum wa bayna salaati khalfa alyahuudiya wanasraani. Imaam Bukhaari wuxuu yidhi ha kala geynina, waa isku mid. Ninka yahuud ku daba tukada iyo ninka kiristaan ku daba tukada wuxuu la mid yahay, waxaa la mid ah ninka raafido ku daba tukada, ninka raafido ku daba tukada. Wax Allah waxay ku kala duwan ma jirto. Xaqiiqa haddaba khawaarij oo xukmi way nagu soo noqnoqday. Waalkhawaariju muraaq ayuu rasuulku. Muraaq xagee laga keenay? Waa maariq weeyaan, maariqiin weeyaan, macnaha yamruquun min alislaam, soo mahayn? Islaamkay ka dhex murkadayaan. Marka waa kuwii diinta islaamka sida leebka ayay xagga kale uga dhigayaan. Qaala Raasiyaani waalkhawaariju muraaqun. Khawaarijta waxaa lagu magacaabayaa muraaq, macnaha waxa ay tahay Waa likhuruujihim cala aljamaaca, jamaacadii muslimiintay la dagaalameen, diintii islaamkay sida leebka uga dhex boodeen, cadamu ictibaarihim biha wa biimaamiha almuslim, ummadda maanay ictibaar siinin iyo imaamkeeda. Culimmadu waxay ku magacaabeen muraaqan. Xaggee laga soo qaatay? Rasuulkaani yamruquun min alislaam, islaamku way ka dhex murkudayaan, kamaa yamruqu, siduu uga murkudo, assahmu, leebku, min alramiya, ugaadha. Leeb nin xooggani galay, leeb halkan iska dhig garan maysa, xabadda weeyaan. Haddii ugaadha lagu galo maxay samaynaysaa? Dhinaca shay uga tafaysaa, soo ma? Waayo islaamku saa uga tafeen, dhinacan ay ka galeen, abaardhawrta u baxeen, quluubigoodii baa halkaa tegey. Markaa saxaabadu markaa maariqa yidhaahdaan iyo maariqiin, sida Cali bn Abi Daalib. Nimankaasi magaala khawaarij la yidhaahdaa. Saxaabadu waa kumay xukumeen ijmaac saxaaba inaanay gaalo ahayn. Nimankaa gaalo maaha, laakiin waa firaqu dalaal bay ka mid yihiin. Ummadda islaamkaa lagu salliday, waxaanay ku gaalaysiyaan bikayri mukafir. Qole waxay leeyihin dembi kastoo kabiira ah, kabiiray maxaa tahay? Taana way isku khilaafsan yihin, ahlu sunnahana way ku khilaafsan yihin. Maya, waxay ku gaalaysiinayaan inuu noqdo musiri calaa macsiya, inuu macaasida ku daa'imo, sakiirana ha noqoto hadday doonteen. Qolaa waxay kala qaadayaan, waxay leeyihin qofka haddii macaasi lagu xado, masel qof baa laba nin baa khamri cabbay, waa la hubaa, waa la arkaya inay khamri cabbayaan, halkanaa la soo joojiyey, mid baa xadka lagu oogay, kii kale laguma oogin. Waxay leeyihin kaa xadka lagu ogaa diinta ka baxay, kii aan xadka lagu ooginna diinta kama bixin bay leeyihin. Oo labaduba khamri bay cabbeen, waana la arkaya, maxay ku kala duwan? Ma xadka lagu fuliyo wala kanaaba rajo loo qabaa in dembigii Ilahay kaga dhaafay cuquubada, soo ma? Ee dabcan kaasaa diinta ka baxay bay idhahdeen. Jeeroo la xaday bay idhahdeen, kuma kufriyayo macaasiduu ku dhacay. Balaayo daamaad bay qabaan. Waxay markaa u kala qaybsan mataqaana, yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla alkufri. Muslimiinta way laynayaan oo way la dagaalamayaan, gaalada lama dagaalamaan. Waa naadir hadday la dagaalamaan, waanay dhacdaa inay marar qaarkood dagaal la galeen, waaba la sugay oo way sugantahay salafkii. Qoladii markaa najdaadka la odhan jiray, waa Cabdillahi bin Cabbaas ay fadwo soo weydiiyeen markay gaalada la dagaalamayeen waxay ka yeelayaan axkaamteedii. Waxa weeyaan, laakiinse inta badan muslimiintu bay khawaarijtu la dagaalamayaan, xaakimkaasay ku dilayiin faajirko waa gaal bay idhaahdeen. Qaarkood waxay leeyihiin shacabkiisuna waa gaalo oo maba kala reebayaan. Qolana waxay leeyihin qayb shacabka ka mida ayaa gaalo noqonayso, kuwa aan leeyihin hoostay ka yara caawinayaan, waxay leeyihiin markaas oo si daahira xitaa u caawinaynba ayay ku xukumayaan. In lala dagaalamayona dee waana rasuulku calayh salaatu wasalaam hadday soo gaadho qatla Caad Samuud baan leyn lahaa buuri, waana markaasi shara man qutil taxta adiimi samaa, samada hoosteeda lagu dilo kuwa ugu shar badan bay ka mid noqonayaan. Kilaab ahli naarna waa lagu tilmaamay nimanka khawaarijta ah ee markaa xataa markaa dee saxaabadii iyo khulafaa raashidiintii cadaaladda ahaa ee Cismaan iyo Cali iyo gaalaysiinaya weeyaan. Imaam kasta oo jawr iyo dulmi ku dhacana gaalaysiinaya, qofkana waxaan mukafir ahayn oo lagu gaalaysiin karin ayay ku gaalaysiinayaan. Markaa nimankani markay imaamka caadilkaa la dagaalamayaan waa la raacaya imaamka, waa la difaacaya. Laakiin imaam jaa'ira ama kaafira hadday la dagaalamaan, ama firqad kaloo ahlu bidaca ama iyada kasii daran hadday la dagaalamaan, waa laysu daawanaya. Laba daalin hadday isdilayaan, adiga maxaa ku dhex gelinaya? Ha soo kala quustaan, soo maha? Kaa isku soo hadhaanu hadhow isku quusta, laakiin labada ha dhex gelin adigu, ha isla biyo beeraan. Gaalo hadday la dagaalamayaan, dee gaalada loogu tegi maayo, waa iyagu waa muslimiin, gaaladuna waa kafaro, loogu tegi maayo dee gaalo la dagaalamayaan. Marka axkaam fara badan oo imika aynaan waqti u haynin bay leeyihiin nimanka. Halkaa inoogu soo dhaaf, waqtigeena aynu soo khatimaynaa. Xukmu khaldat alkhalqiya wallafdiya. Khalqiyadu waa kuwa qoranaya qur'aanku waa makhluuq, lafdiyaduna waa kuwa odhanaya lafdigayga qur'aankan akrinaya waa makhluuq, iyo kuwa waaqifada la idhahdo. Saddex firaq markaynu ka warramaynay qur'aanka inuu kalaamu rabbi alcaalamiin xaqiiqo yahay, soo may hayn? Saddex firaq baynu soo aragnay. Qola waxay leeyihin qur'aanku waa makhluuq, qolana taa way ka yara badan, waxay odhanayaan laftii bilqur'aani makhluuq, laftigaan qur'aanka ku akrinaya waa makhluuq buu odhanaya. Qolana waxay leeyihin waxaanu ka joogsanaynaa, waa makhluuqna odhan mayno, waa kalaamkii Ilaahay toona odhan mayno. Qolada xukunkoodu sheegayaan, qaala raasiya waxay dhahdeen waman zacam, qofka ku andacooda ana alqur'aan makhluuq, qur'aanku inuu yahay shay makhluuq oo makhluuqa kale ka mid ah oon hadalkii Ilaahay ahayn, fa huwa kaafir. Muxuu ku gaaloobay? Billaahi, Ilaahi alcadiimi ee weynaa. Kufran buu gaaloobay, gaalnimo yanqulu ka raraya can ilmilla islaam.
Hadduu qofku idhahdo Qur-aanku waa makhluuq, diin islaamku ma jiro. Waman shaka, qofka ka shakiya, fii kufrihi, kaa gaalnimadiisa, qofkaasoo maxay noqon karaa? Miman yafham, dadka fahamka iyo caqliga leh, walaa yajhal, oo aan jaahil ahayn, fa huwa kaafir. Ki yidhaahda kalaamka Rabbulcaalamiinku hadal Ilaahay maaha, waa makhluuq, waa gaal, diintana uu ka baxay. Ka gaalnimadiisa ka shakiyaanahe he waa hadduu caqli leeyahay, cilmi wax ka fahmayo weeyaan, aanu jaahil ahayn. Haddii kale jaahilnimada iyo caqli darrada loo cudur daaraya, sooma? Hadduu faham cilmi leeyahay oo aanu jaahil ahayn, gaalnima isna lagu xukumaya. Ha ka shakiin mid Qur-aankii Ilahay yidhi waa makhluuq. Waman shaka fii kalaami Illahi caza wajalla, intaa idin qori maayaan filaya, sooma? Waa dheeraad aniga intan waan iska dhegaysanaysaa. Qofka markaa ka shakiya kalaamka Rabbilcaalamiinka, fawaqaf, wuu ku joogsaday, shaakan fiihi, isagoo ka shakisan, yaquul, wuxuu leeyihi: laa adri, garan maayo, makhluuqun, waxaanan akhriyayna ma makhluuq baa, aw kayra makhluuqin, mise makhluuq maaha, fa huwa jahmiyun, waa jahmiya. Jahmiye khayr kumaad ogeyn, iyadaba gaalnimo ama bidca lagu xukumay. Waman waqafa fi lqur'aani jaahilan, qofka jaahilnimo darteed Qur-aanka idhahda kalaamu Rabbilcaalamiin inuu yahay iyo inuu makhluuq yahay anigu waan ka joogsanaya, midna ku sheegi maayo, laakiin jaahilnimaa u geysay, soo maaha? Cullim, waxbaa la barayaa, wabudic, bidcoolana waa lagu tilmaami, walam yukafar, laakiin lama gaalaysiinayo inta wax la barayo ee xaqa loo cadaynaya, xaqiiqada lama gaalaysiinayo. Waman qaala, qofka idhaha laftii bilqur'aani makhluuq, fahuwa jahmi, aw ilqur'aanu bilafdi makhluuq, isku wada gee labadaba, idhahda laftigaan Qur-aanka ku aqrinaya ama Qur-aankayga laftigan aan ku aqriyay waa makhluuq, qofka idhaahdaa waa jahmi kaasina. Waxa weeyaan marka laga soo warramayay kalaamka Rabbilcaalamiinka, risaaladan xaggeeda horaa lagu soo sheegay ee masalada khalq alqur'aan iyo aqwaasha dawaa'ifka halkaa ku lumay iyo maraatibta khilaafkooda halkay kala taagantihiyo nash'ada halkay ka soo bilaabeen iyo sababta dalaalkooda keentay iyo maraatibtooda la isku khilaafsan yihiin, waxaasoo dhan waynu soo waran markaa, iyo xukmu alqaa'iliin bikulli dalaalatin fiih, dalaal kastoo Qur'aanka lagu lumay qolada ku qawshay xukunka yeelanayaan waynu soo aragnay. Xukmu lafdiya walwaaqifana waxa weya waynu soo aragnay, jaahilka iyo caalimka la kala saaraya. Kii jaahila waa la tacliiminaya, ka caalimka isagoo waxaa ku hadlana isagana markaa waa u dhammaatay. Inta ayaynu ku joojin insha Allah. Malaa laba dersi habeen dambe, Khamiis iyo Jimcaha, waa khitaam darsi haddii Ilaahay inoo idmo, naftana ku simo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Billahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika.